Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, Ramadaan kariim, goob walbaad joogtaan iyo goor walba idin tahayba soo dhowaada. Qisada jeerkan aan idiin hayaahi waa mid gebi ahaanba ka duwan kuwii aan hore halkan idinkugu soo baahiyey ama hore halkan aan igu soo dawinayba. Shilkan halista badan ayaa nafteeda galaaftay, balse dharaare kadib waxaa la ogaaday in shilka qudhiisu uu ahaa shirqool ayada loo maleegay oo la doonayay nafta in lagu dhaafiyo, kaasoo uu ka dambeeyey qofkii ugu dhowaa qaraabadeeda. Haddaba waa kuma qofkaasi? Sidee bay wax u dhaceen? Xakee bayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsanayaynu qisadeenna jeerkan ku eegaynaa, balse intaynaan qisadeennu faahfaahsan gelin ha iloobin inaad muuqaalka leegta saartaan, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Akhyaartii milgaha iyo muunadda laheeda hore inoola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanayaan iyagoo muuqaalka idiin dawanayaba. Inoo bilaabo muuqaalkeenoo faahfaahsan. 20-kii bishii Oktoobar sannadkii 2009-kii, magaalo lagu magacaabo Biyuuriya oo ka tirsan gobolka Arizona ee dalkaasi Maraykanka, taleefanno badan ayaa ku soo dhacaya saldhigga booliska magaaladaas. Dad kala duwan oo magaalada ku sugan ayaa soo wacaya saldhigga booliska. Dadkan soo wacaya boolisku waxay u muuqanayeen dad argagaxsan oo waxyaabo ay arkeen ka naxsanaa. Waxaanay boolisku u sheegeen in goob meherad ganacsiga horteeda, goob subermarket oo weyn oo ku taala gobolkaasi, gaar ahaan magaaladaasi Buyuuriya, goobta horteeda inuu ka dhacay shil xun oo argagax leh. Shilkaas marka waxaa si xun oo argagax leh ugu dhaawacmay laba dumar oo taagneed ama joogtay goobta subermarketka horteeda. Marka booliiska waxaa laga codsanaya inay si deg dega goobta u soo gaaraan, dumarkaasoo xaalad halisa ku jira ay ka soo gaaraan, dambiilihii ka dambeeyey shilka ee gaariga jiirsiiya dumarkaas ay raadiyaan inay meeshaasi deg dega u soo gaarhaan. Durbadiiba waxaa goobtii soo gaaray booliiska, waxaanay sameeyey baaritaan deg dega. Booliisku markay sidaa goobtii u soo gaareenna waxay arkeen laba dumar oo xaalad halisa ku jira oo dhulka sidaa u yaalla. Labadan dumarka marka mid ka mid ah si xun u jajabtay, dhabarka iyo feeraha iyo meelo kala duwan bay ka jajabtay, kooma ayay ku jirtaa. Midda kale qudheedana dhaawacyo kala duwan baa soo gaaray, lafta misigta ama sinta ka jabtay, sidoo kale meelo kale ka jajabtay, laakiin middaa hore way dhaantaa. Labadii dumarka ahayd baa judhiiba meesha laga qaaday, waxaa lagula orday isbitaalkii ugu dhowaa, isbitaalka la geeyey. Aaggii oo dhan baa la wareystay dadkii joogay, meeshii baa baaritaan lagu sameeyey. Waxaa dadkii marka la wareystay meeshaa jooga waxay sheegeen in gaari xawaare sare ku socdo saayid ordaya uu meesha soo galay, judhiina uu ka noqday. Yacni orod buu meesha ku soo galay, isla markiina uu ka noqday. Marka waxay yidhahdeen waxaan arkaynay gaarigan oo xawaare sare ku socda oo dumarkan xaggooda u soo ordaya, isla markiina ka noqday oo sii socda. Dadkii markii la wareystay iyo xogihii la aruuriyey, waxaa la keenay koox khubara oo dadkan ku takhasusay gaadiidka iyo waxyaabaha iyo goobta faldamiyeedku ay ka dhacaan iyo shilalka gawaaridu ay geystaan noocyaday u kala baxaan iyo waxyaabaha. Dad khubara oo waxaa ku takhasusay baa meeshii la keenay. Dadka khubarada marka waxay qiimeeyeen meesha gaarigaas uu maray iyo taayarkiisii ama sheegiisii meesha uu maray, xawaarihii uu ku socday. Sidoo kale waxay kaashadeen dadkii, waxay sheegayeen dadkii goobjoogayaasha iyo macluumaadkaasoo dhan. Khubaradii marka waxay sheegeen in gaarigaasi saacaddii uu jari kara 25 mayl. Yacni xawaarihiisa markii la qiimeeyo saacaddiiba xawaaraha uu ku socday waxa uu soconaya bay yidhaahdeen ama socon kara 25 mayl. Yacni waa masaafo aad u fog. Marka meesha waxaa uga soo baxday booliiska iyo baarayaasha in waxaan meesha ka dhacay aanu shil ahayn ee uu ahaa fildambiyeed abaabulan oo lagu soo talagalay oo labadan dumarka la doonaya nafta in lagu dhaafiyo. Khalaas marka meesha kaamarada kuma xirnaa, dadkii ma aanay sheegin loogada ama taargada gaariga inay arkeen oo si fiican u arkeen, laakiin gaariga muuqaalkiisa unbay arkayeen, gaariganoo xawaare sare ku socda oo meesha soo gelaya, isla judhiina ka noqonaya oo sii socda unbay sheegeen. Khalaas marka booliiskii baarayaashu meeshii baaritaan ku sameeyeen, dumarkiina dabcan waxay ku jiraan isbitaalka oo xaalad adag bay ku jiraan, labaduba koomay ku jiraan labadan haweenka ah, laakiin waa la aqoonsaday oo kaararkoodii iyo boorsooyinkoodii iyo waxoodii oo dhan way wataan. Marka kaararkoodii iyo xogtoodii iyo markii wixii la ogaaday, waxaa la ogaaday in labadan dumarka ay ka soo jeedaan dalka Ciraaq. Yacni asal ahaan waxay ka yimaadeen dalkaas Ciraaq bay ka soo jeedaan. Mid waxaa lagu magacaabaa Amal, midda kalena waxaa lagu magacaabaa Nuur. Gabadhan lagu magacaabo Nuur marka aabaheed waxaa lagu magacaabaa Falaax Almaaliki, waa dadkan gawaarida wada ee taraaglayaasha ee gawaarida waaweyn wada ee Maraykanka dhexdiisa ku wada. Hooyadeedna waxaa lagu magacaabaa Sihaam oo waxay la shaqaysaa ciidamada Maraykanka, waa turjubaan la shaqaysa ciidamada. Sidoo kale gabadhan kale lagu magacaabay Amal, hooyadeed iyo qoyskeedoo dhan waxay ku noolaayeen dalka Maraykanka, sanado badan ayay ku noolaayeen dalkaasi Maraykanka. Labadan qoys marka dalka Maraykanka waxay soo galeen sagaashamaadkii, laakiin Amal iyo qoyskeeda soo horreeyey oo sanado badan bay joogeen. Kadibna qoyska Nuur iyo aabaheed Falaax Almaaliki iyo hooyadeed Sihaam iyo dadkaas haddana soo galay. Labada qoys markii baaritaanka la sameeyey marka waxaa la ogaaday inay qaraabo ahaayeen oo asal ahaan ay isku dhowaayeen. Sidoo kale ay dalka Ciraaq ka wada yimaadeen muddo sanada ay halkaasi joogeen Maraykanka, sagaashameeyadii ay soo galeen. Labada qoys ay isku dhowaayeen oo qaraabo ahaayeen, laakiin xoogaa xurgufaa ka dhexaysay.
Xurgufta ka dhexaysa marka labadan qoys, gabadhan lagu magacaabo Amal qoyskeeda iyo gabadhan kale lagu magacaabo Nuur qoyskeeda, ayaa waxay ka dhalatay saqaafadda Maraykanka. Yacni saqaafada iyo dhaqanka Maraykanka iyo waxaasay qaayibeen gabadhan lagu magacaabo Amal iyo qoyskeeda iyo carruurteeda. Amal waa haweeney da'aadda afartamiyada ku jirta. Marka iyada iyo qoyskeeda iyo waxaasoo dhan waxay qaayibeen dhaqanka Maraykanka, dadkaas iskala saaxiibeen, iskala dhexgaleen carruurtooda iyo ayaga, iyo waxay doonayaan inay dadka Maraykanka iyo dadka kale Amerikaanka sidooda kale u dhaqmaan, u labistaan, isaga noolaadaan. Laakiin odagan lagu magacaabo Falaax Almaaliki iyo xaaskiisa Sihaam iyo gabadhooda Nuur iyo ma ogolo dhaqanka Maraykanka in la dhex galo, dhaqankoodii taqliidiga ahaa ee Ciraaq iyo diintii iyo caqiidooyinkii iyo caadooyinkii iyo waxaasay ku taagan yihiin. Marka ma ogolo inay ku dhex milmaan oo Maraykankan iyo dhaqankan iyo dadkan dabagaabyada watay halkaa ku labisan iyo gabdhahan iska soo dhaxaya iyo boyfriendigan iyo waxaan iska daba ordaya inay dhex galaan ma ogola. Laakiin qoyskan gabadhan lagu magacaabo Amal iyo qoyskeedu waa dad iska dhex galay Maraykanka, dhaqamada iyo waxaa iska dhex galay, habkooda u labista, sidoodoo kale wax u cunaa, iskala socsocda, iskala saaxiiba, dadka Maraykanka dhaqankooda iyo noloshooda iska dhex galeen. Laakiin odagan lagu magacaabo Falaax Almaaliki iyo xaaskiisa ma ogola inay waxa la dhex galo. Labada qoys marka waxay ku dirireen gabadhan lagu magacaabay Nuur, maadaama gabar yar ahayd, waxay doonaysa inay dhallinyarada kale Maraykanka iyo dadka kale magaalada ku nool iyo waxaa dhex gasho, si xorriyada ula noolaato, ciday doonto la saaxiibto, siday doonto u labisato, xilligay doonto iska socoto, iska soo dhaxdo hadday doonto. Yacni waxyaabahaasay doonaysa, nolosha qabow iyo iska raaxaysiga iyo faakahaysiga iyo asxaab badan inay samaysato, sidan ilbaxnimada ay u arkaysa Maraykanka looga noolyahay inay u noolaatay doonaysa. Marka odagan iyo gabadhiisa waxay isku fahmi waayeen asxaabtan iyo dadkan ay dhex galaysa iyo sidan ay doonaysa inuu noolaatay. Waxaa dhowr jeer bay isku dhexeen. Marka gabadhan lagu magacaabay Amal iyo qoyskeed wuxuu ku eedeyn jiray in gabadhiisa ay xerada ka saareen, yacni ayagu inay dhaqan xumo bareen, dadka kale Maraykanka dhex geliyeen, waxyaabo kale khuraafaad ay bareen, adaabtii iyo dhaqankii iyo anshigii iyo wixii wanaagsanaa ay ka saareen, gabadha ay fadareeyeen buu ku eedeyn jiray. Dhowr jeer bay isku dhaceen marka qoyskan gabadhan lagu magacaabo Amal iyo qoyskeeda iyo gabadhan kale lagu magacaabo Nuur iyo aabaheed Falaax Almaaliki iyo wixii oo dhan dhowr jeer bay isqabsadeen. Gabadha Nuura marka dhowr jeer bay isku dhaceen ayadii qoyskeeda, aabaheed iyo hooyadeed. Kadibna way ka soo tagtay qoyskan Amaal iyo reerkan bay la noolaan jirtay. Haddana wuu ka daba iman jiray qoyskan, buu hanjabi jiray, gabadhiisu ka kaxaysan jiray. Bishii February marka sanadka 2009-kii ayay si xun isugu dhaceen. Odayga lagu magacaabay Falaax Almaaliki iyo gabadhiisa isku dhacay, gabadha wuu garaacay. Kadib Nuur way ka soo baxsatay, qoyskan bay soo dhex gashay oo maalmo la joogtay Amal iyo qoyskeeda. Kadibna way ka tagtay oo maqaayad bay shaqo ka heshay, meelahan habeenkii lagu dhafray baararka ah ee dadka xaraamiyiinta iyo kuwa qamriga caba iyo kuwa meelaha ku dhafraa iska joogaan iyo dumarka isnacay ee jirkooda ka ganacsaday waxa ay isugu yimaadaan. Meel noocaas ayay shaqo ka heshay. Meesha marka waxay ka noqotay waiter ama kabalyeeri, meeshaasi ka shaqaynaysa. Markaa meesha inay ka shaqaynayso maalmo kooban markuu ogaaday odayga aabaheeda uu soo raadiyey, meeshuu kaga daba yimid, wuu ka kaxaystay. Wuxuu ku eedeeyey markaa inay dhaqan xumo iyo xeeb iyo cayaayir iyo dhaqan dooris iyo balaayo inay la daba taagan tahay oo markaa sharaftooda ay ku cayaarayso. Si xun buu u garaaxay, kadibna wuu ka kaxaystay meesha. Intaa kadib marka gabadhii Nuureyd way ka soo baxsatay, maadaama odaygii uu cadaadinayo oo dhaqan xumadan iyo socsocodkan iyo dadkan ay la saaxiibayso iyo meelo warwareegan iyo waxaan oo dhan buu karaahsanayaa. Marka hadba wuu garaaxa, way ka soo baxsataa, qoyskan Amal iyo reerkan ay soo dhex gashaa, maalmay la joogtaa. Sidoo kale waxaa la ogaaday intii dadkii la wareysanayey in gabadhan Amal lagu magacaabo wiil ay dhasho lagu magacaabo Marwaan iyo gabadha lagu magacaabay Nuur uu xiriir ka dhexeeyey. Nuur iyo Marwaan baa isjeclaa, gurigan ba wax ka iman jirtay, xilliyay ku qaadan jirtay. Markastoo qoyskeeda isku dhacaan gabadhan lagu magacaabo Nuur, aabaheed iyo hooyadeed iyo markastoo isku dhacaan oo dagaalamaan, way ka soo baxsan jirtay, halkan ay iman jirtay. Amal baa soo dhoweyn jirtay, wiilkeeda xiriir la lahayd. Waxaasoo dhan baa la ogaaday. Markaa waxaa la wareysanaya marka uu markhaatiyaashan ka mid a ninkii lagu magacaabay Marwaan oo gabadhan xiriirku kala dhexeeyey. Marwaan wuxuu sheegay in odagaas uu gabadhiisa handadi jiray, mar walba uu hanjabi jiray, inuu garaaxayo, dhaqan xumadan iyo waxaan iyo dadkan ay asxaabta la tahay waxaan haddaanay faraha ka qaadin. Xogahaasoo dhanaa la ogaaday. Sidoo kale waxaa la ogaaday in xurguftan odagan iyo gabadhiisa iyo khilaafkan iyo ismaandhaafkan iyo waxaanoo dhan ay ka soo bilaabmeen sanadkii 2007-dii. Sanadka 2007-dii odagan lagu magacaabay Falaax Almaaliki wuxuu ogaaday in gabadhiisan lagu magacaabo Nuur iyo ninkan lagu magacaabo Marwaan ee dhashay Amal uu xiriir ka dhexeeyo. Labadoodan inuu xiriir ka dhexeeyo oo isku shushubtaan buu ogaaday. Labadoodan inuu xiriir ka dhexeeyo markuu ogaaday, gabadhiisii iyo xaaskiisii lagu magacaabay Sihaam iyo wixii oo dhan buu kaxeeyey, wuxuu geeyey dalka Ciraaq. Odagan markuu qoyskiisa kaxaynaya marka oo gabadhan lagu magacaabo Nuur iyo Sihaam iyo waxaan oo dhan uu kaxaynayey, wuxuu sheegay in qof qaraabadooda ah uu jooga Ciraaq uu xanuunsanayo, xaalad adag uu ku jiro, qofka ay soo booqanayaan oo muddo yar ay soo joogayaan, kadibna ay soo noqonayaan.
Laakiin markay dalka Ciraaq ka degeen, dabcan baasaboorradii iyo wixii oo dhan waxaa haya odagan lagu magacaabay Falaax Almaaliki. Markay dalka ka degeen, gabadhii lagu magacaabay Nuur waxay aragtaba shirqool inay ku dhex jirto. Odagan wuxuu u soo safriyo dalka Ciraaq u keenayba inuu nin siiyo. Nin inuu siiyo oo ku mehriyo ayuu doonayaa. Yacni wuxuu doonayaa inuu ka takhaluso dhaqamadan iyo reer galbeedkan iyo waxaana iska daba qoraysa iyo jooxaarintan iyo waxaan oo dhan. Marka nin Ciraaqa joogo oo dadkii dee Ilaahay og yahay oo halkaa joogo oo ma garanaysaa dadkii dhaqanka ku taagnaayo taqliidiga ahaa, nin noocaas ayuu qoorta u geliyo, ninkaas ayuu siiyey. Gabadhii marka muddo ayay ninkaasa guursaday, laakiin guurkoodii ma raagin. Iskhilaaf iyo isqaqabsi iyo jiijiid iyo xurguf iyo waxaasaa muddo lagu joogay. Kadibna ninkii ayadu way kala tageen. Ugu dambeyn marka odayga wuu diiday, dabcan baasaboorkeedii iyo wixii oo dhan asagaa haysta, inay Maraykanka kusoo noqotay wuu diiday. Laakiin siyaabo kala duwan ay samaysay iyo safaaradda Maraykanka miyay tagtay, ma wax kale samaysay, dadaal badanay bixisay gabadhii. Ugu dambeyn sanadkii 2009-kii ayay kusoo noqotay dalkaasi Maraykanka. Maraykanka markay kusoo noqotay, dabcan odaygiina wuu joogaayo, Maraykanku joogaayo, waa tagsiilo halkaas ka shaqeeya oo marna tagaasiduu wadaa, marna gaadiidkaas kale ee taraaga ayuu wadaa. Marka odayga Maraykanku joogaa, gabadhiina Maraykanka kusoo noqotay. Maraykanka markay kusoo noqotay marka waxay halkii kasii ambaqaaday xiriirka kala dhexeeyay ninkii lagu magacaabay Marwaan. Marwaan iyo ayadaa mar kale xiriirkoodii soo ceshaday. Markastoo ay qoysku isku dhacaan ama odaygaana isku dhacaan aabaheeda, waxay u soo baxsataa gurigan Amal iyo Marwaan iyo halkan ay joogaan, halkaasi marka waqti ku qaadanaysay. Xogahaasoo dhanaa la ogaaday marka odagaas inuu dalka Maraykanka ka kaxeeyey gabadhiisa, uu geeyey Ciraaq, inuu guur qasaba qoorta u geliyey, in uu qoyskan kala baxsanayey, inuu ku colaadinayay dhaqamadan iyo dhallinyaradan ay dhex galaysa iyo reer galbeedkan iyo isxariifintan iyo waxaan uu u diidanaa. Waxaasoo dhanaa lasoo ogaaday. Macluumaadkaas markii la ogaaday marka, iyadoo weli baaritaanka uu socdo oo gabdhihiina ay isbitaalka ku jiraan, ayaa waxaa dhimatay gabadhii lagu magacaabay Nuur. Nuur dabcan xaalad adag bay ku jirtay markii hore, way jajabtay, madaxa dhaawacyo xun baa ka soo gaaray ilaa maskaxda, lafaheedoo dhan qaybo badanoo ka mida way jajabeen. Gabadhii ugu dambeyn isbitaalka ayay ku geeriyootay. Gabadhii markii isbitaalka ku geeriyootay marka maalmo kadib waxaa soo baraarugtay oo koomadii ka soo baxday gabadhii kale lagu magacaabay Amal. Amal yacni koomay ku jirtay, laakiin dhaawacyadeeda iyo jajabyada gaaray iyo waxaasoo dhan way ka fududaayeen gabadhii dhimatay ahayd Nuur. Amal markii koomadii ka soo baxday marka waa la wareystay sida wax u dhaceen iyo gaarigan jiiray iyo waxaasoo dhan ayaa la weydiiyey. Amal marka waxay sheegtay in ayagoo meeshan taagan oo ka soo baxay subermarketka oo taagan meesha hore gawaarida laga raacay subermarketka hortiisa ama barxadiisa ah, in meesha ayagoo taagan gaari xawaaro sare ku socdaa uu soo galay, kadibna gaariga uu sidaa u jiiray. Gaariga marka waxay tiri wuxuu toos ugu beegnaa gabadhan lagu magacaabay Nuur, anna meel geesaan taagnaa. Nuur marka waxay tiri si xun buu u dul maray oo sheegagiisa ama taayiradiisa ayaa dul maray, anigana sidaas ugu dhacay oo afka hore ugu dhuftay. Marka waxay tiri sin baan ka jabay, lafayga kale meelo kalaa jajabay, laakiin gabadhan kale siday u jajabtay iyo siday lafaheeda u shiidmeen sidaasoo kale aniga ima soo gaarin bay tiri, waxyeelada soo gaadhay sidaasoo kale may ahayn. Gaariga marka waxay tiri intii aynu gudaha ku jirnay, intaynaan soo bixin oo shilkan iyo waxaan aanu nagu dhicin, intii aynu subermarketka dhexdiisa ku jirnay ayaa waxaa noo soo galay bay tiri odaygii lagu magacaabay Falaax Almaaliki oo dhalay gabadhan lagu magacaabay Nuur. Odaygii marka waxay tiri Nuur iyo aniga laba indhoodoo galka ka baxsan oo cadaawada ayuu sidaa noogu soo fiiriyey. Yacni laba indhood oo gudguduudan oo shar iyo cadaawad muujinaya oo galka ka baxsan buu nagu soo eegay, sidaasuu indhaha cabaar noogu gubayey. Kadibna gabadhii Nuur ahayd way shakisay bay tiri, way qawaaftay, way argagaxday, laakiin anigaa isku dayay inaan dejiyo. Dabcan goobtu waa goob babliga oo subermarket oo dad badan ay ku jiraan, sidoo kale laamihii ammaanka iyo dad kala duwan baa jooga. Marka odaygu meeshan dhexdeeda kuma dhibaatayn karo, laakiin waxay tiri laba indhood oo galka ka baxsan buu nagu soo fiiriyey, cabaar indhaha nagu gubayey, kadibna bannaanku u baxay. Markuu bannaanka u baxay marka waxay tiri gabadhii Nuureed waxay dirtay fariimo dad kala duwan iyo asxaabteeda iyo waxbay la hadashay. Markaa fariimay u dirtay. Fariimahan marka booliisku markay baaritaanka samaynayeen gabadhii markay dhimatay, intaanay gabadhan lagu magacaabay Amal koomada ka soo bixin ayay baaritaan ku sameeyeen telefoonkeedii. Nuur telefoonkeeda ayay baaritaan ku sameeyeen. Waxay ogaadeen marka fariimo kala duwan oo ay u dirtay dad kala duwan asxaabteeda ah, iyadoo markaa u sheegaysay in aabbaheed ay ka baqayso in indhihiisa iyo muuqaalkiisa iyo habdhaqankiisa ay shari ka muuqato, uu doonayo inuu dilo ama dhibaateeyo, inay aabbaheed ka baqayso. Amal marka waxay tiri odaygii markuu bannaanka u baxay anagoo weli subermarketka ku jirna ayay fariimo kala duwan u dirtay asxaabteeda, iyadoo u sheegaysa in aabbaheed ay ka baqayso inuu beegsanayo, inuu ka soo horjeedo reer galbeedkan iyo dhaqankan iyo ilbaxnimadan iyo xorriyaddan iyo waxaanoo dhan inuu u diidan yahay. Wax noocaas ayay sheegtay asxaabteeda. Khalaas marka waxay tiri gaarigu markuuna dul marayay oo na jiiraya oo gabadhan uu dul marayay, anigana uu igu dhacay oo afka hore ugu dhuftay, ayaan gaariga ninkii waday baan sidaa u fiiriyey. Gaariga wejigiisa marka waan aqoonsaday tiri, ninkii darawalka ama wadaha gaariga ahaa wejigiisa waan arkay. Wuxuu ahaa bay tiri ninkii lagu magacaabay Falaax Almaaliki. Odaygii Falaaxa ku dhis ayuu ahaa ninkan gaarigana jiirsiiyey na dul marsiiyey. Labadiisa indhoodna waxay ahaayeen bay tiri dhibic guduudan, yacni xanaaq iyo cadhada ninka ka muuqanaysay. Laba indhoodoo galka ka baxsan oo dad qalaad moodayso Ayuu sidaa noogu soo eegayay, gaariga wuuna dul marsiiyey, gabadha wuu ku jejebiyey, anigana wuu ugu dhuftay, kadibna sidaas ayuu xawaaro sare meesha ugu noqday bay tiri. Khalaas, marka xogtaasoo dhanaa la ogaaday. Awalna waa laga shakisanaa odagan iyo cadaawadda gabadhan uu qabay iyo waxaan uu u diidanaa reer galbeedka iyo dhaqamadan iyo noloshan xorriyadda iyo waxaan ay ku noolaatay u diidanaa. Odaygii marka waxaa la yidhi hal raadiyey. Odaygii baa la raadiyey, asagii gaarigiisi waa la waayey. Muddo saacadaha la raadinaya odaygii Falaax Almaaliki ahaa waa la waayey. Waxaa laga cabsi qabaa marka saacadahan odayga la raadinayo in isbitaalkii uu tago oo gabdhihiina uu dhibaateeyo. Yacni gabadhii Amal ahayd isbitaalkii bay ku jirtaa, way soo baraarugtay, laakiin weli isbitaalkii bay ku jirtaa. Isbitaalka dhexdiisa lagu soo wareystay. Gabadhii kalena ayadoo dhimatay ayaa meydkeedii weli isbitaalka ku jira. Marka waxaa laga baqayaa inuu isbitaalkii tago, Amal uu dilo, sidoo kalena gabadhii kale meydkaayadu meesha ka qaato. Marka isbitaalkiina waxaa la saaray ilaalo xoogan. Odaygii marka saacadaha la raadinaya waa la waayey, meeluu ka baxay iyo meeluu galay. Gurigiisii la teg, gaarigiisii la raadi. Saacado badan oo odaygii la raadinaya, marka gaarigiisii waxaa laga helay dalka Mexico. Xuduudka dalka Mexico ayaa laga helay gaarigiisii, asagina waa la waayay. Meel kasta marka Mexico iyo dalalka kale reer galbeedka Maraykanka xiriirka lale iyo meel kasta booliiska Interpol ayadoo la kaashanaya odaygii baa la raadinaya, laakiin xogtiisa iyo war iyo waxaale iyo meeluu ka baxayba waa la waayay. Saacado badan oo la raadinayo ayraboorada iyo garoomada caalamiga iyo xuduudaha dalalka iyo meel walba la dhigay magaciisa iyo sawiradiisa, ugu dambeyn asagoo baxsada ayaa lasoo qabtay oo kusii jeeda dalkaas Ciraaq. Asagoo dalka Ciraaq kusii jeedaa lasoo qabtay, Maraykanka lagu soo celiyey, kadibna waxaa lasoo taagay maxkamad. Waa la wareystay. Marka xogihii o dhanaa lagu wajahay gabadhiisa inay dhimatay, in asaga sababtii ay u dhimatay asaguu dilay, waxaasoo dhan, macluumaadkaasoo dhan. Gabadhii kale Amal ahayd uu dhaawaxan u geystay, noloshoodu gabdhaha ku colaadinayo, xorriyadda uu diidanaa, gabadhan lagu magacaabaya Nuur uu dalka Ciraaq geeyey oo guur qasaba uu qoorta u geliyey, waxaasoo dhan baa odaygii indhaha laga saaray, laakiin wuu diiday xogahaasoo dhan. Muddo la xadaadinaya marka uu su'aale iyo waraysiyo kala duwan iyo xadaadis iyo waxaasay ku socdeen, ugu dambeyn odaygii lagu magacaabay Falaax Almaaliki wax walba uu qirtay. Laakiin wuxuu yidhi gabdhahan sababtan gaariga ugu dhiftay waxay ahayd, buu yidhi, inaan xoogaa ku cabsigeliyo. Yacni gabadheyda waxaan ka kari waayey dhaqanka reer galbeedka iyo waxyaabahan akhlaaq xumada iyo dadkan iska socday aan diinta iyo nidaamka lahayn iyo boyfriendskan iyo anshaxumadan iyo habeenka ay soo daahaysay, waxaasoo dhan. Annagu dad islaama baynu nahay, dad akhlaaq leh, dad nidaam leh, dad caadooyin leh, dad adaab leh. Marka dadkan ay ku dhex milmaysa iyo waxan ay dhex galaysa iyo suuqan ay kusii ordaysaan u diidanaa. Muddan waaninayay, dhinac walbaan ka soo galay, gabadhaydii way diiday buu yidhi. Wax walba waano iyo tala iyo xadaadis iyo wax walba waan sameeyey, waan ka quustay buu. Dabcan waalidiinta jooga Maraykanka iyo reer galbeedka waxaasoo dhan carruurtooda shaqa kuma laha. Cunugaaga haddii aad wax yar ka sheegtid, xataa haddii aad canaanatid, wuu ku dacweynaya, saldhigga booliisku tegaya. Xorriyad buu leeyahay, ma canaanan kartid, ma cadaabi kartid, waxba kama sheegi kartid. Kaliya madaxaad u salaaxaysaa, waxaad ka shaqaynaysaa raaligelintiisa. Sanadkii 2011-kii iyo 2010-kii waxay idmooje gabar Soomaaliyeed oo joogta Ingiriiska ayaa waxay qaniintay cunugeeda. Cunugeeda ku xanaaqday, kadibna gacanay ka qaniintay. Qaniinyadan marka iyadoo dabcan waxay kaga dhigaysay waalid carruurtiisa canaananaya oo xoogaa way ku xanuujinaysay oo waxay doonaysay inay ku tarbiyeyso. Laakiin cunugii wuu dacaweeyey, booliis waxbuu u yeertay, booliiskii baa meesha yimid, gabadhii maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamaddii markii lasoo taagay marka gabadhii waxaa lagu xukumay ilkaha hore in laga saaro, yacni ilkihii ay ku qaniintay cunugan in laga saaraba. Marka carruurta la geynayay waddamadan reer galbeedka iyo Maraykanka iyo meelahan oo dhan shaqo ku milid. Hadhowdii waxa weeye waxaad kala tihiin mashriq iyo maqrib, siduu doono u noolaanaya, meeshuu doono aadaya, ma canaanan kartid, lama hadli kartid, ma tarbiyan kartid. Kaliya dee raaligelintiisunbaa ka shaqayn kartaa, laakiin mana qasbi kartid, mana cadaadi kartid. Odaygii lagu magacaabay Falaax Almaaliki marka wuxuu yidhi markaan ka quustay gabadhii uu waaniyey oo dhinac walba ka soo galay oo xataa dalkiiga Ciraaq ku celiyey oo nin u guuriyey oo wax walba sameeyey, gabadhii markaan ka quustay ayaan ugu dambeyn waan xanaaqay buu yidhi. Kadibna dee ninkan ay xiriirka la leedahay iyo qoyskan gabadhan lagu magacaabay Amal iyo khuraafaadkan meesha ka socda, marka waxaan u arkayay buu qoyskan inay gabadheeda xerada ka saareen oo ayagu fadareeyeen oo anshaxumada iyo waxaasoo dhan ay ku macalimiyeen oo waxaasoo dhan ay bareen. Marka wuxuu yidhi arrintaas ka xanaaqsanaa, gabadheydu mar walba aan isku dhacno ama aan isku xanaaqno way naga soo baxsan jirtay, qoyskana gabaad u ahaan jiray, qoyskana soo dhoweyn jiray. Ugu dambeyn wuxuu yidhi maalintan faldameedku uu dhacayo oo gaarigaan ku dhufanayo ma doonayn buu yidhi gaarigaas inaan ku dilo oo gabdhahaas ay dhintaan ma doonaynin, laakiin waxaan doonayay inaan xoogaa ku cabsi geliyo ayaan doonayey. Marka sidaasaan gaariga ugu dhaawacay buu yidhi oo ugu dhuftay gaariga, laakiin inay dhimanayaan iyo waxaasoo dhan qorshayga ma ahayn buu yidhi, mana doonaynin. Marka sidaasaan ugu dhuftay buu yidhi gaariga, qorshayguna sidaasuu ahaa. Gabadhiidaas iga xanaajisay oo madaxa iga gashay oo tale iyo waane iyo waxusheeg mid naga qaadan weysay. Marka sidaasay wax walba u dhaxeen buu yidhi. Odaygii marka intaas markuu qirtay waxaa lasoo taagay maxkamad, waxaa lagu helay saddex dembi oo kala duwan. Dembiga ugu horreeya lagu helay waxa weeye gabadhiisi inuu dilay oo sidaa uu ku qaarajiyo nafta uu ku dhaafiyey gabadhii ahayd Nuur. Sidoo kale waxaa lagu helay inuu dhaawacay gabadhii Amal ahayd oo markaasi dhaawacyo iyo jajab uu soo gaaray.
Sidoo kale waxaa lagu helay gaarigan xawaaraha saayidka intuu ku socday meeshuu imanayey inuu soo jiiray geedo iyo jardiimo iyo meelo kala duwan inuu soo jiiray, meelahaasna hanti uu khasaariyey uu ku dheelay oo hanti ummaddu ay lahayd ama hanti babliga oo dan guuda inuu sidaa ugu dheelay oo ku khasaariyey ayaa lagu helay. Saddexdaa dembi baa lagu helay odaygii. Marka waxaa lagu xukumay 45 sano oo xabsi ah. Yacni oday da'aadda kontomiyada ku jira haddana lagu sii xukumay 45 sano xabsi ah. Malaha isagoo coobir xaadu caddaatay oo 90 jir ayuu kusoo bixi doonaa ama xabsiga dhexdiisa ayuu ku dhiman doonaa. Halkaas ayay marka kusoo gebagabowday qisadii qoyskii lagu magacaabay, ninkii lagu magacaabay Falaax Almaaliki, gabadhiisii lagu magacaabay Nuura Almaaliki, gabadhii kale ee lagu magacaabay Amal iyo qoyskeeda. Sheekadan dabcan marka waxay muujinaysaa Ciraaqiyiinta iyo dad kale Carabta, waddamada Carabta ka yimaada qaarkood iyo Soomaalida iyo ma jeclada carruurtooda inay dhex gasho dalalka reer galbeedka ay tagaan iyo dhaqankooda iyo waxaasoo dhan. Laakiin dee carruurta markay halkaa tagaan uma talin karaysid. Asxaab bay samaysanayaan, dad bay samaysanayaan, qolyo xuquuqda u dooda iyo boolis iyo jinni kale ay dhex galayaan. Marka adiga qudhaada ayay ku dacweynayaanba. Xataa gabdhahaaga ma gudi kartid, wiilashaada sidoo kale waxba kama sheegi kartid. Qur-aan kariimka marka qaar inaad geysid oo qur-aan la baro oo dugsi la geeyo ayaa kugu adkaanayso, oo malxaamadda iyo markaa meelaha geysid way ka xanaaqayaan, ma doonayo, ma rabo, ma jecli, way kusoo dacweynayaan. Marka dhibaatadaas ayaa taalla meeshan lagu siyaaxaya, loo sii tahriibaya, waxaa ku yiri qof waliba loo tariga iyo waxa uu kusii qamaamayo. Marka dalkeena ayaa khayr noogu jiraa, dalkeena ayay baraka noogu jirtaa, dalkeena ayay sumcaddeena iyo sharafteena iyo karaamadeenaba ku jirtaa. Haddaba saaxiib yaal dhammaantiin oo isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, Ramadaan kariim. Ha iloobina muuqaalka inaad like-ta saarataan, sidoo kalena janaalka aad kusoo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan si aanay qisooyinka dambe halkan aynu kusoo dawin doonaa idiin seegin. Kanaalku waa kanaalkiina iyo subscribe-ta ku jiita, sidoo kalena muuqaalkan like-ta saar uu ku macasalaameeya. Dhammaantiin oo isku duubanna waa wiilkiinni walaalkiinnii ahaa Liibaan Xirsoodinle, sidaa iyo nabadgelyo.